Horta maanta qaylada Hargeysa ka dhacaysa, reerkii beesha dhexe meel kasta maanta way ka ooyayaan. Maxaa keenay inay meel kasta ka ooyaan? Maxaa ka qaylisiiyey? Yaa jabhaddii la maalgashanayay ee Etoobiya laga keenay, ee Jabuuti laga keenay, ee Wajaale lasoo mariyey, ee Berbere lasoo mariyey, kuwii Jabuuti helicopterku ay kasoo gurtay, yaa ee lagu soo daadiyey xuduudda Etoobiya, iyo lacagtii ka gashay iyo maalkii ka galay, ay doonayeen inay guul ka gaadho, inay Gadabuursiga ku baabiyaan jabhadiisa, ayaa suurtageli weyday. Dhirbaaxadii shalay toole Gadabuurs, jabhadda Gadabuursigu ay ku dhufatay Ciisaha, ay birta kaga asashay, yaa ayay dareemeen. Reerka waa isma Binu Axmed weeyaan. Xanuunkii Ciisaha lagu dhuftay ayay beesha dhexina dareentay. Waxa ka qaylisay waa waxaas, waxa isla soo urursan waa waxaas, waxa ay la ooyayaan waa waxaas. Yaa waxay is yidhaahdeen Ciise wax kastaba ku samaysay, meel kastaba ka keentay, wax kastaba siisay, dadkani waa asalmadooriye, waxay samaynayaan ma jirto. Yaa waa taana dhirbaaxada lagu dhuftay ilaa la baabiyey. Marka maxaa tala aba imika leeyihiin? Waxa ay doonayaan Gadabuursi, waxay is yidhahdeen dagaal kagama badinaysiin, dagaal amba Ciise soo ururiya amba inagu la dagaalama. Waxay ogaadeen inaana Gadabuursi faran laga qaadayn. War horta maanta qaylada Hargeysa.
Muuqaalka gabadhaa waxaan u soo qaatay sida beesha Samaroon ay u aaminsan tahay ee qayb ka midii reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise inay wada shaqaynayaan. Fikirkaasi meesha uu ka yimi iyo inay wada shaqaynayaan baan caddaynaya bal maanta, iyo inaysan wada shaqaynaynin, iyo fikirka saxda ee reer Sheekh Isxaaq uu aaminsan yahay 99%. Gabadhaa yar si hufan bay u hadashay. Macnaha markaa kuleeyahay si hadalkeedu bilaa uu cad yahay, macnaha kelmado caddaan ay adeegsato la fahmi karo. Sidaa daraaddeed baan usoo qaatay. 100 nin baa lahaa, laakiin way ka hadal cad tahay. Fikirkaa yaa iska leh reer Sheekh Isxaaq iyo Ciisa Samaro isugu tegaya? Waxaa iska leh cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Soomaaliya ayaa fikirkaa iska leh. Maxay waxa weeye isticmaalaan? Waxay doonayaan Somaliland laba reer baa ayaa ku hadhay ama laba reer baa waaweyn hadda inta hadhay. Dee dabcan marka Hartiyo marka hore dee ay odhan jireen waa laydin gumaystaa laga saaro, labada reer ba hadda waaweyn. Ciise reeraha yaryar buu ka mid yahay. Waxay doonayaan inay isku diraan oo nacayb abuuraan. Sidaa daraaddeed ayay fikirkaa u sameeyeen. Fikirka la yidhaahdo Isaaq iyo Ciise ayaa Samaroon isugu taga. Taa beddelkeeda cuqdad ayay geliyaan dhalinyarta Samaroonka oo waxay ku yidhahdaan Ciisena xaggaasuu idinkala dagaalamaa Jabuuti, Somalilandna xaggana idinkala dagaalantaa, oo idinku qoobad dhexaa ku jirtaan. Waa fikirada beenta ah ee laga dhaadhiciyo ee waxa weeye weliba cadowga Soomaaliya ay dhalinyarta beesha Samaroon iyo dumarka Samaroon ay ka dhaadhiciyaan. Haddaba fikirka saxdii waa kii? Annagu imka anigu nin reer Sheekh Saxaaqa baanay, maxaan ka aaminsanay Samaroon? Maxaan ka aaminsanay Ciise? Hadda qabso, Samaroon iyo Ciise waa laba reer oo Somaliland dega, oo labaduba reeraha marka taariikh ahaan la idhaha Dirta ka mid ah. Isaaqna waxaa la Dirtu ka mid yahay. Waa saddex reer oo abtirsiin ahaan siman. Samaroon iyo Isaaq iskama xigaan Ciise, Ciise iyo Samaroonna iskama xigaan Isaaq, Isaaq iyo Ciisena iskama xigaan Samaroon. Waa taa fikirka saxda ah ee anigu aanu aaminsannahay. Balse ma aha inaanu Samaroon aanu iska xigna Ciise, wax Binu Axmed la idhaana aan isugu nimaadno. Ma aaminsanintaa. Ciise wax Binu Axmed la idhaa ma yaqaano, Isaaqna wax Binu Axmed la idhaa ma yaqaano. Isaaq sidiisuu u abtirsadaa, Ciisena sidiisuu u abtirsadaa, Samaroonna sidiisay u abtirsataa. Marka la idhaha Somaliland beelaha abaalka gashaday ee dhiigga iyo waxa weeye ee waddanka markii koowaad ee doorasho laga qabto Daahir Yaalaa qabtay, dadka keliya tee dhiigga iyo waxa weeye dastuurka hirgeliyey waa beesha Samaroon.
Ninkii koowaad ee hirgeliyey ee dabcan doorasho qof iyo coda qabtay waxa uu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, waa nin Samaroona. Ninkii Laascaanood ee ilaa Ari Caddeeye gacanta Somaliland soo geliyey ee ilaa iyo qaybo buu iyo balaa iyo dee Buuhoodleh oo hadda gacanteena ay ka wada baxeenba, waxa soo geliyey Daahir Riyaale Kaahin. Marka wiilka Samaroonow, wax lagaaga dhaadhiciyo wax Isaaq laydhaa iyo wax Ciise laydhaa baa iska kaa xiga ma jirto oo dumarka loogu soo dhiibo. Waxaan doonayaa haddaba qolooyinka Isaaqa ah ee meelaha ka hadhadla inaan idin yara fasiro. Horta waxaad ogaataan, Isaaq waa qabiil weyn, Samaroonna waa qabiil weyn, Ciisena waa qabiil weyn. Samaroon waxa ku jira niman imika qurbaha jooga, meelaha iska jooga, Soomaaliya jooga, oo mar kasta reer Sheekh Isxaaq caaya. Sida oo kale Ciisaha waxaa jira niman mar kasta Samaroonta caaya oo la yaqaano. Samaroontana Isaaqana haddaba sidaa daraaddeed waxaa jiri kara niman mar kasta Samaroonta caaya, kuwo mar kasta Ciisaha caaya oo Samaroonta u hiiliya. Waxaad ogaataa waxaan yare waa shaksiyaad baa la ydhahdaa. Sida ay u jiraan imika niman Samaroon oo Isaaqa mar kasta caaya, ma aragteen? Sidaasoo kale u jirayaan kuwa reer Sheekh Isxaaq oo mar kasta Samaroonta iska caaya, oo Ilaahay baa dadkan ehlu naar iyo ehlu janno u kala sameeyey, oo qofkani waa qof camalkiisii shaqaysanaya iyo meeshuu naarta ka tegi lahaa. Si kastood u tidhahdo waar Samaroon waa qabiil, iska dayn maayo. Si kastood ka Samaroon u tidhaahdo waar Isaaq waa qabiil, iska daa, iska dayn maayo, because Ilaahay baa naarta ugu talagalay qofkan. Marka uu dabcan waslad yahay baa la dhahaa, waxa la qoraa markay adigu markuu adigu dee uu noqdo qof dee waslada caadiya ayaa waxaa la qoraa afar. Waxaa la qoraa ehlu janno iyo ehlu naarkuu noqonayo, waxaa la qoraa adduunka intuu ku noolaanayo cimrigiisa, waxaa la qoraa arsaaqdiisa. Intaasaa la qoraa. Marka qof Ilaahay isagoo uurka hooyadii ku jira ehlunaar u qoray, kama badbaadin karaysid waxa uu samaynayo. Samaroon in la caayaa waa ehlunaarnimo, in nin Samaroon Isaaq caayana waa ehlunaarnimo, in nin Isaaq Ciise caayaa waa ehlunaarnimo, in nin Ciise Samaroon caayana waa ehlunaarnimo. Waxaan muuqaalkanu soo duubay inaa ogaataan anagu markaanu nahay duriyadda Sheekh Isxaaq inaanaa aaminsanayn wax laydhaa Ciise iyo Samaroon baa idinkala xiga. Qof kastoo waxaa ka hadlana aanaa kula socon, qof kastoo sab systema oo meelaha ku jiro midgaan oo dadka u kala yaxanayana aanaa ogeyn. Annagu haddii aanu ogaan lahayn aan soo fashilin lahayn. Waxaan leeyahay beesha Samaroon ee sharafta leh, yaan dumarkooda qabyaalad iyo cuqdad la gelin. Samaroon waxaanu ka aaminsanay qayb weyn oo Somalilander ah ayaanu ka aaminsanay, Ciisena qayb Somalilander aanu ka aaminsanay. Waana reerka Isaaq iyo Samaroon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kala haysta weeye. Marna Samaroon baa madaxweynaha, marna Isaaq baa madaxweyne ah. Waxaan leeyahay yaan dadka la isku dirin, yaan dumarka wax khaldan loo dhiibin, yo ehlunaarnimo yaan laga shaqaynin baan leeyahay. Fikirkaana anigu ma aaminsanin ah Ciise iyo Samaroon ayaa idinkala xiga. Waxaanu aaminsanay waa walaalo islaynaya oo cadow isku diray. Waxaanu aaminsanay dowladdu inay qayb libaaxla ka qaato. Intaasaanu aaminsanay. Anagu ma aaminsanin loo kala exdo, ma aaminsanin loo kala hiiliyo, ma aaminsanin in waxa weye waxyaabo kale la sameeyo.